Morning routine, waxa subaxdii caadada ku ah ama aad samaysid. Morning waa subax, routine daily ama caadi aad samaysid. Tusaale waxaa ka bilaabaysaa: I usually wake up at dawn and start my day with a cup of coffee. I usually, sida caadiga, wake up, waxaan kacaa, at dawn, waqti hore ama xilliga fajirka, and start, waxaan bilaabaa, my day, maalinkeyga, with a cup of coffee, koob kafee ayaan ku bilaabaa maalinkeyga, ku daahfuraa. Before heading to work, intaan shaqada aadin, I make sure to check my emails. I make sure, waxaan xaqiijiyaa, to check my emails, inaan emailkayga fiiriyo, and plan my task, iyo inaan qorsheeyo shaqooyinkayga, and plan, inaan qorsheeyo, my task, shaqadeyda. Task waa shaqo. No matter, number saddex, no matter how busy I am, wax, I never skip breakfast. Si kastoo mashquul u ahay, I never skip, kama boodi, aha, because, kama boodi quraacdeyda, because it fuels my day, sababtoo ah waa shidaalka maalinkeyga. No matter, wax dhiba male, how busy I am, si kastaan busy u ahay, I never skip, kama boodi, breakfast, quraacdeyda, because, sababtoo ah, it fuels, waxay shidaal u tahay ama shidaal ka dhigtaa, my day, maalinkeyga. I prefer, waxaan jeclahay ama doorbidaa, taking a cold shower in the morning, inaan subaxdii ku qabaysto biyo qabow, to feel refreshed and energized, saan u dareemo fresh, firfircooni, ama energized, energy. I always put on a new cloth. Mar walba waxaan xirtaa dhar cusub. I always, goor walba, put on, waxaan xirtaa, a new cloth, dhar cusub. I prioritize my task based on urgency. I prioritize, waxaan kala hormariyaa, my task, shaqadeyda, based on, anoo u eegayo, urgency, si u kala degdegsi badan yihiin. It is important, waa muhiim, to take short breaks, inaan qaato fasax yar. It is important, waa muhiim, to take, inaad qaadato, short breaks, xoogaa yaro fasaxa. Important waxaa la macnaa crucial. I always double check my work to avoid error. I always, mar walba, double check, laba jeer ayaan fiiriyaa ama double aan fiiriyaa, my work, shaqadeyda, to avoid, saan iskaga ilaaliyo, error, qalad. Error waa qalad. Fadlan xilliga hadalka jumladahan isticmaal, muhiimay ku yihiin.